Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed yawayba deegaanka Ceellaheli oo ku tirsan gobolka Bakool yawayba dagaal iyo kala galena kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan yawayba uusa qaadaday saacado kooban, waybana markii dambe ciidamada xooga dalka iyo la wareegana deegaanka Ceellaheli oo markii hore galantiyo ka haayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca galbeedka ka beegaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waybana markiiba goobtasay deerana mas'uuliyiin sarsare ku mid ayaa taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xooga dalka iyo saas oo kale gudoomiyaha degmada Xudur. Walibana meelasaytiyoonkaseedana ciidamadii dagaalka iyo kula jareen kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasay guula ku hooyeen howlgalladii ku wadan deegaanka Sayti. Taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Warsame Maxamed Diiriye iyo wayba warbaahinta uusan sheegay sidii ku guuleysadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, waybana uusan ku waramay waliyaaboonka qorshaysanin deegaanadii ku dhuumaalaysadayeen Al-Shabaab.
Nimankii nabadiidka xalay ciidanka soo weeraray, ciidanka oo difaaciisa u yahay Ceel La Helay hortiisa, marka ayagoo is soo urursaday weerar ku soo qaadeen. Si fiican baan iskaga difaacnay. 7 dhaawac way sii jiidanayeen, laakiin waan ka dhigi weynay. Annaga nin baa naga dhintay, wuu shahiiday ninka asaga ah. Goobtan annagaa joogno oo waad aragtaa, Ceel La Helay gadaal bay naga jirtaa. Dhankan Mooragaabayna ciidan baa naga jiro oo hadda goordhow waxaa weeyo dareen baa noogala sheego, waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xagguu jiraa. Marka annagu haddaan isello waa naqaanaa nimankan si aan ula dagaalanno, waa iska dhicinaa. Laakiin ummadoo dhan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba nimankan faraha kulul aan ku hayno oo Xudur ay ku hayso inay lagu qabto, inay laiska dhiciyaan nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaan caawa guura ku samayno. Annagaan ka sarrayno, niyad baan u haynaa, xaqudirir baan nahay. Ayagu waa tuugo la soo abaabulay oo kiraystayaal ah. Annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taatikana de military baan u nahayba.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo kumid ahay mas'uuliyiinta deertiyey goobta Sayti ciidamada howlgalka iyo ku wadan iyo wayba uusan la hadalay bulshada, waybana uu safaray intii isdejiyaan islamarkaasna iyo la shaqeeyaan laamaha ammaanka degmada Xudur. Uusocona goobta Sayti ciidamada xooga dalka kala dardaaramay antiyo ilaaliyaan shacabka sidii lankuwada.
Kulley ciidamada la dagaalame isan shacabka dagaal malku fadaw, laakiin iyo deegaamadii oo intuu qaabsho iyo intuu deegaansho oo ilaalsadaan, hoolajo iyo intuu nidaamsho ilaalsan, intaas linku baahanyi barakacna ma jare. Insha Allah wayba rajeynaa in nimankan cadowka ciidamada dawladda ku adkaada doonaan, walbadan ku adkaadeen. Haatan arrimahaas dawladdu way baan tala jarta inay walbadan ku qabata, tallaabo badan qaado haddii Ilaahay ka tala jarta. Ciidamada wayba faray inay shacabka walaalajo dadkan adowkii isan malmadiidin ciidamo dawladeed atin inay shacabka badbaadaan, dhac la niijeysana, dhibaato la niijeysana, walaala walaay raala joo la suubi walaysan difaacan wayba shacabku waay. Ciidamada dawladdu wayba faraane.
Noolada nabad. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed yawayba maalmagun howlgallo qorsheysan oo lakabacsada kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kuwadana guud ahaanba dalka Soomaaliyeed, islamarkaasi iyo nafadaayeen anti dalka iyo ku xurayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo saameyn iyo dhibaato weyn jeesidaas shacabka Soomaaliyeed. Kaltuuma Mustaf Nuur, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.